Ballanqaadyaa lai sameeyey, inkastoo ballanqaadyadii
Ballanqaadyadaasi kuwaad ii sheegtay, horta gabadhii ma lagu siiyey? Wadigii yidhi reer Hargeysa gabadh bay ii ballanqaadeene.
Gabadhii weli layma siinin.
Maxaa dhacay oo ma xaggaagay cillad ka timid mise xaggooda?
Maya, waa lasoo diyaarinayaa un baan u malayn kolley.
Gabadhii lagu siiyey weli maadan
Ma arag, waan maqlay laakiin marka.
Annagu waxaan islahay ninkii Hargeysa maadaama aad ugu noqonayo, gabadhii baa la siiyey oo wuu degay oo reer baa halkaa u degan baan islahayn.
Niyo meesha horta Calow, horta dab hay gelin, nin xaaslaa baan ahay. Laba xaas baa meeshan ii jooga, khayr Allaha siiyo. Meeshaas laakiin gaadhi iyo gabadhba waan maqmaqlahayay in laga yaabo in lay siiyo, laakiin waa 50-50, ma garata?
Haye.
Marka calaa kulli xaal, Hargeysa haddaan wax ka helo iyo haddaan wax ka helinba, waa magaaladeydii oon jeclahay oo ku qanacsanahay. Waxaa iga jooga taageerayaal xoog badan, taageerayaal Hargeysa oo keliya awood wadan leh baa iga jooga horta. Marka aniga oo howlo muhiim ah ay weli iga yaalaan Hargeysa yaan sii dhaafay. Waxaan damcay inaan 10 maalin kadib usoo noqdo.
10 maalin kadib?
Haa. 10kii maalmood baa waxay igu qaadatay 43 cisho.
43 cisho.
Inaan kusoo jiireeyo.